Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada video kale aan sameynaynaa maanta insha Allah. Video waxaan sameynaynaa oo Jimca vlog, kanaalkii ahaa Sheego TV. Kusoo dhawaada. Haddana waxaa joognaa masaajidka Neue Donau. Waxaan leenahay kusoo dhawaada insha Allah.
Jumma Jumma Mubarak, Jumma Jumma Mubarak.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa halkan ka salaama jamaacada wax ku xiran Shisheego TV. Waxaan ii rajeynaa maalin wacan, jamca mubaarak. Waxaan sii salaama ummadda muslimiinta Soomaali meel walba adduunka ka joogtiin, waa ni salaami.
Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Wien. Maanta jimca waaye, masaajidka maasha Allah soo jeedin, khudba kusoo tukanay. Waxaa dhalinyarada kulli waa lasoo joogaa, salaada waa lasoo tukaday, alxamdulilah. Meeshaan maxeedo ma lagu nasanaya cabaar. Jawiga Vienna caadi waaye. Jawiga waa degan yahay Vienna, kusoo dhawaada.
Jamaacada saaxiibkay ku xiran, jumca wanaagsan aan idhahaa, kusoo dhawaada. Waxaa joognaa masaajidka Vienna ku yaalo, masaajidka ugu weyn. Waa kana, soo dhawaada.
Thank you, Allah, thank you for this day. Jumma Jumma Mubarak, Jumma Jumma Mubarak.
Waa kana wili waxaa usii soconaa walaalkeena usii soconaa, aan ka daahnay yaa ilaa hadda waxaa waanu sugaya laba mar saddex mar soo wacay.
Khaladkiyaa waahe, khaladkiyaa waahe.
No, khalad ma khaladka asi waa walaa meel wuxuu degan yahay, Ilaahay xaalkiisa og yahay. Vienna maaha meeshaan yaa Magaalada gala nido strike noo dhow, meesha wax yar u dhow yahay.
waxa waaye.
Waa kana 10 daqiiqo waa la joognaa walaalkeena.
Insha Allah.
Ya.
Yarna nuu dhimaado.
Maanta adi balaanka, maanta balaanka waa badan yahay. Horta speed ani adi intaa kasoo muuqatay dhan na intaa kasoo muuqanaysid, ani adi maba ka hadlin boorta waxa ah balaankaaga.
Balaankiya.
Ha, arooska aroosaa gaar rabtaa walaalkay.
Sax waa.
Ya, soo hadda adi warkaa isi inta wax kuu marooya.
Walaahi.
See?
Alxamdulillah, horta arooska wax fudud oo wax fududsan ilaa hadda ma arkin, been kuu sheegay, dadka dhahay arooska fudeed waaye.
May, kow fiiri horta, kow markaa intaa aroos isku diyaarinaysa waxaas walaalka kastoo adi madax xanuun waa jiraa, laakiin arooska markaa gashid.
Xanuun waa jiraa, sax waa, haa. Wallahi alxamdulillah, hadda umuurta ugu muhiimsan wax waa horta arooska meesha lagu dhigi lahaa.
Kulli waa haysataa.
Alxamdulillah, hadda waa
Arooska goorma dhacaa horta?
Arooska wuxuu dhacaaya Yuuli 24-teedu dhacaa.
Juuli 24.
Waxaa rabaa marka insha Allah qof walba oo arooskaas imaada si nabad uu ku imaado iyo baashaal iyo farxad. Marka arooska ani maalintii waa iyo maalintan wax waa oo xaaskee, taasna waxaa kasii jeclaanaya dadka imaanaya xataa in lasii qaybsano. Marka insha Allah waxaa rajeynaa arooskeena aroos fiican oo aroos qurxan inuu noqdo.
Insha Allah, insha Allah.
Dadkana imaanayaan insha Allah ayagana baashaalkaas iyo ay ku faraxsan ku imaadaan, faraxsan ku baxaan insha Allah.
May, insha Allah, insha Allah, arooska walaa waa fiicnaana insha Allah ya.
Insha Allah. Marka asxaabtii ayaa joogaan, ani horta asxaabtii.
Laakiin ana hal waxaan kala talinaa.
Iyo walaalka iyo gabadha walaalaheeda. Sax.
Hal waxaan kala talinaa.
Sax.
Arooska marka maalinta arooska ilaahay dadka dhahan kam waxa adi maxaa ka khaldan, qosol lagu bax.
Waa khasab.
Kii ku salaame hal kan maxaa ku dhacay, war qosol le adi markaa dheelaysid iyo dhoola cadeey iyo anna insha Allah maalintaas vloggeena ka duubeynaa arooska ya.
Insha Allah.
Insha Allah arooska ka duubeynaa. Gadaasheen waxaa fadhiyaa Faisal. Faisal, dhexda soo gal baamar aa lagu arkay adine. Faisal waa kay, Faisal haa, Faisalna waa kay, wani salaam weya ya niyo fooxay guriisa ka dahni babisaya.
Wallahi horta waa kala waa dhabnay, laakiin sarti ma xasuusti.
Sarti ma xasuusti ah?
Wax ma way sarti ka isku ma way walaa sar oo guduud guduud waa maleyna meelahan le hore waa no.
Adinkaa okay, hore waayo he, tartiibtiina hore noo wada.
Jumma Jumma Mubarak. It is Friday, this is the best day. Jumma Jumma Mubarak. Jumma Jumma Mubarak. Jumma Jumma Mubarak. Jumma Mubarak. Jumma Mubarak.
Haa, haddana waana kana waa imaanay, saaxiibkeena sugoona ya, kuwii kale baabuurkay saaran yihiin, asaa sugoona hoosna noogu imaado guriina saaro.
Jump in my ride to the masjid.
Hearing the khutbah, it's a blessing. Now we're standing in the saf and we're praying. Then I greet
Okay, asalaamu calaykum. Mar labaad waa kana, waxaa la joognaa walaalkeena Cabdiraxmaan Fooxe oo na casuumaya maanta insha Allah. Walaalka waxaa leenahay waa maasan tahay, casuumaad waa maasan tahay. Maanta maxaana u talgashay, walaalka?
Ka badan isku leenahay. Mar koowaad, mar labaad soo dhawaada. Maanta oo ka muuqda channelka Shego TV, waxaan idin leeyahay asxaabta, insha Allah waxaan rajeeyaynaa casuumadda maanta, casuume iyo vlogga dheer ka duubayaan inuu noqdo mid viral ah inaan rajeeyaynaa, sax.
Viralka waa noqonaya, laakiin dadka waxaan ku arkay waa fiirsadaan le, subscribe ma saaraan, like ma saaraan. Kuwaas maxaa leedahay?
Laakiin muhiimadda waxaa meesha annaga vlogyada loo soo gudbinaa oo loo dhafraa, videosh loo sameynaa in YouTube-ka subscribe loo saar, daawasho keliya qof kasta daawan karo. Muhiimadda waa subscribe-ka, like-ga iyo commentiga.
Subscribe-kii like iska saara, laakiin ay subscribe ma saarta meesha.
Mar hore aniga TV-ga ka saaray, mobilkiga ka saaray.
Mobilkaaga awe?
Walaa xaafad dadka.
Mobilkaaga awe?
Mobilkiga.
Waa hubtaa taa saartay.
Yes.
Bis ay.
Marka waa kaas.
And it is the best of days when we go to the masjid and we all pray. There are blessings on this special day. Thank you, Allah. Thank you for this day. Jummah.
Sidaa ogeeday, ilaa hadda waxaa sii socdo videogii ahaay Jumca vlog. Haddana gurigii nagala casuumay waa kasoo baxnay. Walaalkeen mar labaad waxaa dhehna waa mahadsan tahay. Waxaa usii soconaa magaaladaasi galaynaa insha Allah. Waxaa usii soconaa meelaha Rathaus-ka, waxaa u soconaa meelka Volkstheater, waxaa u soconaa, waxaan tusaynaa maanta insha Allah Vienna, jaamacadda Vienna ugu weyn, meesha jaamacadda Vienna ugu weyn aadayna insha Allah. Waa kay, nala socda, nala socda mar labaad. Yaa sida ogeedeen, haddana waxaa sii socda videogii ahay Vienna Jumca vlog. Haddana waxaa joognaa meel la dhahay Krieau. Krieau waxaa loogu talagalay labada qof la socdaa, jawi degan, meel waxay qurux badan oo la fadhiisan karo waaye, jawi degan, labada qof la socda inay isla imaadaan.
Jumma, Jumma Mubarak. It is Friday, this is the best day. Jumma, Jumma Mubarak.
Videogii sidaan igu sheegay, video waxaa noo socda oo ahay Jumca vlog aan tuseyno Vienna dhismaheeda iyo dhismaha qadiimiga ah. Haddana waxaa joognaa meel la dhahayo Votivkirche. Waxaa waaye kiniisadii labaad oo ugu caansan magaalada joogno. Waxaa la dhisay ayadana 1853-dii. Sababta loo dhisay waxay ahayd Franz Joseph wuxuu ahay boqorka Austria oo ahay. Mara waxay isku dayeen in la dilo, ina boqorkii la dilo. Way noqon weysa ina boqor la dilo. Markaas wiilkiisa boqorka wuxuu dhahay, "Aabbahayga badbaadiya dartiisa waxaa dhisi doonaa kiniisad weyn oo mahadcelin eh inuu aabbahayga dhimanin." Kiniisadana waxaa la dhahaa Votivkirche. Waa kana kiniisadda. Haddaa arkaysiin, waxaan jeclahay inaa arkaysiin dadka meesha dad badanaa iskugu imaadaan inay iska fadhiistaan, ee iskaga baashaalaan, jawi iskaga degsadaan, sidii weekendiga camal, dadka shaqada markay ka imaadaan iyo meel iskaga baashaan, meel la fadhiisto, jawi degsanay waay. Haddana waa sii soconaa, waxaa usii soconaa meelaha kale aan rabno inaan sii tusno. Waxaana rabay inaan tuso meesha ku socdo.
Jumma, Jumma Mubarak. Jumma, Jumma Mubarak. Jumma Mubarak. Jumma Mubarak. Waking up in the morning.
Maanta kaamirmaankeyga waxaa waaye maanta Speed ama Cabdirasaaq. Cabdirasaaq meeqa maro kasoo muuqday? Allah Allah, Cabdirasaaq dadka waxay u maleeyaan inaa YouTube ila leeyahay. YouTube ila leeyahay, waa iska caawinoyaa lee. Wallaahi yaa walaalkey waay, marna samigeyga kaamirmaanka Hamar wax yaran dheh.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta maanta maalin aad u qurxan waaye, because mar walaalkay oo mar saaxiibkay eh, mar samigay eh ala kulmi. Maasha Allah, maanta waa maalin isku qurxan. Maalin oo qurxan oo kor imaaday oo walaalkiina kor imaaday oo maasha Allah oo maalin sii qurxinayo. Marka waa kaas, daawasho waxaan la socda maanta insha Allah vlogiisa. Ha haye.
Habeenkii yaa shaqaysaa?
Sax waay.
Isbuucan habeenii ma shaqey, isbuuc walba waqtiyaa shaqaysaa?
Waa haa.
Adaha meelahan ka waran?
Wallahi horta xilli waxaa shaqeeyaa oo xilli oo bani aadamka lagu talagelin shaqeeyaa. Maanta soo baxay, marka maanta magaaladii ay ilbedelmantay, qaab kale ila noqotay. Meelaha oo mar hore ugu dambeeyay, mid ugu dambeeyay jirtay, maanta sida qaab kale ila noqotay. Maanta aad waa iska faraxsanaa, bahabiya iska ahay.
Habiya iska.
Haa, marka shagoyno maadaama ila socdo walaalkay, maadaama ila socdo saaxiibkay kale, maadaama ila socdaan, jawiya sii qurxinooyaan, sii micinooyaan. Marka waa kaas vlogana marka maanta duuboona, maasha Allah, subscribe, like saara, ya commentar wax oo ya asxaabta oo shago aniga waanii wadana, asagana wanii wataa. Marka let's go.
Haddana waxaa joognaa, waxaan jeclahay inaa arkaysin dhismaha iga dambeeyo. Dhismahan waxaa la dhahaa Burgertheater, Hofburg Theater. Hofburg Theater waa tiyaatarka ugu caansan oo Vienna ku yaalo, waana tiyaatarada ugu muhiimsan ee Yurub ku yaalaan, gaar ahaan luqadda Jarmalka. Meeshaan waxay furan tahay 250. Meesha waxaa ku qoran 250 Jahre, 250 sano ay furan tahay. Meeshaan waxaa lagu yaqaanaa, dadka badanaa waxay ku yaqaanaan riwaayado yaryar oo fiican in laga soo dayn jiray ebel, laakiin ayaamahan hadda waxay noqdeen museum camal inaa la aado, laakiin riwaayado waa laga soo deeyaa, laakiin badanaa waxa waaye museum camal inaa la aado oo la fiifiirsado, gudaha loo galo. Maanta walaa gudaha waa gali lahayn, maanta waqti ma hayno. Insha Allah maalina gudaha gelayna, waqti waa waqti haya insha Allah. Laakiin maanta dhismaha waa ujeediin, dhismo qurux badan waaye. Wuxuu dhisan yahay 250 sano ya, wuxuu furan yahay xataa 250 sano. Inuu dhisan yahay waxaan jeclahay 20 sano lagu dhisay. Waa kana, waa dhismo weyn, dhismo qiimo badan oo ku yaalo magaalada joogno, Vienna.
Jumma Jumma Mubarak. Jumma Jumma Mubarak. Jumma Jumma Mubarak.
Haddana waxaan tusinaa insha Allah dhismaha. Haddana waxaan tusinaa insha Allah dhismaha. Waxaan rajeynaya inaa arkaysiin meeshaan inay meel tahay meel bulsho eh, dadka iskugu imaadaan saan igu sheegay. Badanaa dadka inta waxay imaadaan bis weekendigi. Annagana maanta waxaan duuboonaa Jumca vlog, inkastoo aan muslimiinna weekendigeen Jimco iyo Khamiis oo yahay, laakiin meeshaan weekendigood waxa waaye Sabtidii iyo Axaddii. Laakiin Sabtidii iyo Axaddii meeshaan maanta waa caadi caadi. Sabtidii iyo Axaddii dadkaa ku badan, meel la istaaga xitaa ma leh, inaa wax la duubi kara xitaa muu maleynayo. Haddana waxaan tusaynaa insha Allah dhismihii weynaa.
Friday is here and it is the best of days. When we go to the masjid and we all pray. There are blessings.
Okay, haddana waxaa joognaa dhismihii ugu dambeeyey maanta vloggeena. Dhismaha naga dambeeyo waa dhismaha baarlamaanka Austria. Okay, dhismahan waxaa la dhisay, dhismihiisu wuxuu bilaabtay 1873dii, 74tii, waxayna dhameeyeen 1883dii, 84tii. Soo dhismahan wuxuu qaatay 10 sano. Qofka dhisay waxaa magaciisa wuxuu ahaa Theophil Hansen. Dhismahan hadda waxaa loo isticmaala, waxaa isticmaasha dowladda wadanka Austria, baarlamaanka. Laakiin dowladdan ama wadankan 100 sano ka hor wuxuu ahaa wadan boqortooye ah, boqortooyaa ka talin jirtay. Boqortooyada waxaa la dhihi jiray Austria Hungary. Markaas dhismahan waxay u isticmaali jireen, boqortooyada isticmaali jireen sida hadda loo isticmaalay, laakiin boqortooye ahayd. Waxaa iskugu imaan jireen boqortooyooyinka wadamada u dhadhow sida Frankreich, France, Belgian, boqortooyadooda iskugu imaan jireen inta ya. Haddana waxaan tusinaa insha Allah dhismaha dhan. Saan igu sheegnay, dhismayaasha badanaa oo ku yaal wadanka Vienna waa dhismo qadiimi ah, waana dhismo qurux badan ya. Dhismahan ugu soo dambeynayna, ugu dambeeya vloggeena insha Allah. Dhismo kale waa jiraan, laakiin maanta halana waa keenaynaa, maalin kale sii wadeynaa insha Allah.
We all get this special day to change our ways, to cleanse our hearts, a brand new start.
Okay, halaana nagu egyahay insha Allah videogeena aan sameynayna maanta Jumca vlog. Waxaan idin haddaa video aad ka hesheen, aad dhehaysin videogan camal aan rabnaa, please like saara, subscribe iyo share, asxaabtiina u dira ya. Haddana waxaan tusinaynaa meesha ugu dambeysay aan rabnaa inay tusino jidkii aan kusoo soconay maanta dhan.
Jumma Mubarak, it is Friday, this is the best day. Jumma Jumma Mubarak, Jumma Jumma Mubarak, Jumma Jumma Mubarak.
Jumma Mubarak,